Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan mar kasta iyo meel kastoodna daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo la magac baxay Abwaanka iyo Odhaahda, oo uu toddobaadkani marti inoogu yahay abwaan aada u da'yar, Maxamed Maxamuud Ibraahim. Kusoo dhowow marka hore barnaamijka, adigoo ku bilaabaya taariikhdaadoo kooban iyo sidoo kale xilligaad kusoo biirtay murtida ama abwaannimada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Warsame Rashiid Aadan. Horta anigu taarikh nololeedkayga markaan ka waramo, yaraantaydii waxaan ku dhashay miyiga degmada Ceerigaabo, meel la yidhaahdo Caduur ayaan ku dhashay. Halkaasi ayaan kusoo barbaaray. Wixii noloshayda 2010-kii markii lasoo gaadho waxaan soo galay magaaladan Ceerigaabo aynu iminka ku sugannahay, halkaasi oo 2011-kii aan ka galay iskuulka dugsiga dhexe, halkaasoo waxbarashadeydii aan ka watay weli alaankan aan ku jiro. Anigu gabayadayda haddaan ka waramo, waxaan bilaabay abwaanimadeydii ugu horreysay iyo waqtigii ugu horreeyay aan gabiyo wuxuu ahaa 2009-kii. Inkastoo nasiib darro aanan ogeyn waxaan aan ku gabayaya ama aan ku heysaya inay yihiin gabayo, laakiinse muddo ay ahayd 2013-kii iyo 2014-kii aan ogaaday waxaan inuu gabay yahay. Intaasoo dhanna wixii laga soo bilaabo waqtiga aan sheegaynay 2019-ka, 2009-ka ilaa 2013-kii, wixii intaa u dhexeeyey oo dhami wayga lumay.
Inta haddaynu kaga soo noqono taarikh nololeedkaaga, waxaa jira maansooyin badan iyo gabayo badanaad tirisay. Bal gabayga ugu horeeya oo la yidhaahdo Bilaayo, oo aad kaga hadlaysid balwadda, bal daawadayaasha la wadaag.
Gabayga Bilaayo waxa weeye wuxuu ka warramayaa tahriibta. Waxaanaan tiriyey muddo hore, waqtiyo hore oo ahayd 2016-kii. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa, gabaygan Bilaayo balwadda ayuu ka hadlayaa. Waxaan tiriyey waqtigaan soo sheegnay. Waxa uu tilmaamayaa dhibaatooyinka ay leedahay balwaddu iyo gaar ahaan dadkeennii si ay ugu daateen, ay ugu khasaaroobeen, oo maanta in badan oo dadkeena ka mid ah ay adduunyada kaga hurdaan ay balwadda cunaan. Marka gabayguna waa sidan: Cabdiyow, adduun barashadii aragma beenayne, sabanadan isboobaaye iyo beriba waacayne, waagii beryayaba waxbaa beledku joogaaye, maantana dadkii kala baxyo camalku baandhaye, kooxuu ibliis baydhiyiyo baraka qaar yeesha, bah kastuu ahaadaba nafluhu beratan weeyaan. Ha yeeshee waxaan baanayaa iigu yaabadana biyaniman dabaashooda qoon bay bakhtiyaanee, bini aadam wixii uu bartuu baraka moodaayey, balwadey warkaagii hubsaday bilow inaad tahay, baasaha cadaab lagu galiyo belel inaad tahaye, maal aan bogsoonaynin iyo boog inaad tahaye, cudur quruxda baabi'iyo iyo baras inaad tahaye, badbaadiyo midii aan lahayn bilic inaad tahaye, beri horeba lagu sheeg inaad bi'iso aasha. Aakhursabanka sixirkaa bataye baahay baa tahaye, maantaad badeecada sideed beledka soo gaadhay ee shaydaan lasoo buufiyiyo beri ku soo qaaday ood bari ilaa bogox ku timi baad baxaalidaye, inku barata mooye marnaba laguma baandhayne, badow baa ku boobay nin ragibaasha kaa dhaaf. Boqon inaanad reebin balwoy baan ogsoonahay, adaa 100 quruumood mar qura laayacaa badayee, intaad cudur ku beertiyo intii aan bogsoonaynin, in bukaan la jiiftiyo intii balanbal uu haysto, in bedelan inbay hooftay iyo ba'ayda yeedhaysa dhibaatada intii aad badiyo badi intaad laysay boqolaal malyuumaad ka badan, beenna ma ahaani balwaday warkaagii hubsaday bilo inaad tahay. Afartaasi baaq iyo digniin bay inoo tahay, waa baraarug aan kii badqabay ugu bushaarayna. Gabay kalena waan baanayaa, balan ku luuqeeyo. Dunidoo badhaadhiyo wanaag barako ay taallo, carrigoo barwaaqa ah, dhulkood bilicda yaabayso, balliyada xareedoo biyaha goofku baxaroobay oo guunyadoo badatayay bananka daaqayso baan dadkeenni garanayninoo baalka dhaafeene. Guunyadoo badatayay bananka daaqayso oo baara suba giilahiyo gocaygu uu buuxo oo midho bislaadiyo la helo quudka laga beerto oo benderka iyo baadiyaba barako ay taallo baan dadkeenni garanayninoo baalka dhaafeene, doqonnino badana maxaa beledka naafeeyey. Gabaygaasi intaasi ayuu ahaa. Waxaan rajeynaya inay dadku wax ku qaataan.
Maxamed, waxaan u malaynayaa in horta ay dad badani ku quduro qaadan doonaan maansadaasi ka hadlaysay balwadda ee Balaayo.
Haddii aynu kusii soconno barnaamijkeena Abwaanka iyo Odhaahda, oo kolley dee fari kama qodnee, waxaa jira maansooyin kale oo badan aad tirisay. Bal maansada Socdaal ee aad ka tirisay tahriibta, oo aad sidoo kalena dee kula talinaysid dhalinyarada reer Somaliland ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibka inta badan ku go'doomay saxarayaasha, bal maansadaas xilliga aad tirisay iyo odhaahdeeda iyana nala wadaag.
Ciwaanka Socdaal baa la yihahdaa. Waxaan tiriyey sanadkii 2017-kii bilowgiisii. Maansida waxay ka hadlaysaa dhibaatada tahriibta uun keliya iyo dhibaatada iyo waxyaabaha uun dadku ay kala kulmaan. Hadal hadduu dux leeyahay amuu diirsi leeyahay, danigayga muu jiro ruux igula doodaa. Xigmaddii da'weynayd ruuxdii haystay baanahay. Mar hadday sidii dahab dibnahayga sudhan tahay, danta lama ilaawee andareesho maansada. Wax kastoo la doorbido shay dumiye baa jira. Markay dayda curatee rahanku uu dilaacee, doog baxaa adduunyada dooxyadu isceliyaan, guunyo aan waxdayn iyo af waxdaaqayaa jira. Maantana dalkeennii doc kastaad ka eegtaba deeq Eebbe siiyiyo, daan kastaba nimcada taal, dahab aan la qodiniyo macdan daadsan xeebaha, beeya kuu diyaariyo, dhirtoo daawo laga helo, goobaha dalxiiskiyo quruxdoo la daawado, daaliyo dinow lehe ruux tagaa ma doorsado. Dalagoo la beertiyo hawo aan dikhoobayn, dambarkoo la maaliyo, dalka oo barwaaqo ah, dadaan weli ogayno aan dareemin baa jira. Ubixii dalkeennuna da'yarteenna weeyee, dabcigiiyo wanaaggii gabal dooriyaa jira. Dulligiiyo dhibaatada iyo nafta oo la dabar jaro, darajadiiyo khayrkii qaar ka doorbidaa jira. Ha yeeshee dadkeennii imisaan dib loo arag markii ay dilaameen, dal shisheeye aadeen, tahriib ay ka doorteen inay dunidan joogaan, dulbaax iyo wanaag iyo door miyay inoo tahay? Doqon baan ogsoonayn baddu inay dalluun tahay, duufaan dhacaayiyo inay wada dabayl tahay, mawjad iyo dugaag iyo dunibaas inay tahay, midaan duug lahayn iyo gabal dumay inay tahay. Wixii dalaq yidhaahdaa dib inaanay soo noqon, daayin baan ku dhaartaye, dadnimadu masaasa. Wax intaa ka sii daran daaraanta joogtada kaadidoo dareeray baca inay ku duubtaan. Dantu waxay tidhaahdoba naftu inaanay diidayn waa marag madoono, dabuubtooda maan garan. Dadkeennii maxaa helay sowtan dunidii yaabdilay? Duruuftaad la yaabtoba mid kalaa ka sii daran. Danwadaag inay tahay daalka iyo geeridu, saxaraha darxumadiyo dulligiiyo dhibaatada, duubiyada qallalayee feenku uu ka daatiyo, may dogob la moodiyo, lafaa daadsan meeshaa ee haadda duushiyo bahaluhu daliigeen, nafaan dareen lahaynoon diir naxaynin mooyee, qof kastoo damqanaya bilaayada ma dooneen. Waxaa kaloo ka sii daran marka ay dilaashaan dadka dhiigga cuna iyo magafaha dugaagga ah oo ay daduucaan, degdegna ay u geeyaan dadka meesha lagu dilo, dabadeedna lagu qalo. Waxaa kaloo ka sii daran markay dibadda gaadhaan, dugsi laguma hooyee, sida duunyadiibay dhaxantiyo duleedada xerya looga dayra, oo ha laydin daayo yaan laydin dilinbay gaalo ugu dacwoodaan, duul qaxootiyaa nahay. Bal dadkaa dhibaatada miyaa loogu dowgalay? Alla ma iska daayaan, bal maxay ka dooneen? Halmaansadiina intaa weeye, dhibaatadiina waa sheegay, ilaa markay halka ka tegayaan, ilaa saxaraha, ilaa markay Talyaaniga iyo xagaa galaan, waxa ay kala kulmayaan intaasoo dhibaata. Dee qof dee damiirkiisu nool yahay intaaba uma dulqaadan. Marka waa aafo qaran oo ina haysta wey.
Kolley dhalinyaro badan baa ku qudro qaadanaysa maansadaasi aad ka tirisay tahriibta, iyadoo sidoo kalena aad sheegtay dhibaatada ay leedahay aafada tahriibtu oo dhalinyaro badani ku maqan tahay. Inagoo weli ku guda jirna, daawadayaal, barnaamijkeenii Abwaanka iyo Odhaahda, weli fari kama qodna. Waxaan iminka inoo soo qabanayaa gabay aad ka tirisay Somaliland. Bal gabaygaasi daawadayaasha la wadaag.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabaygan waxaan u tiriyey nimcada inaynu dadka aynu soo sheegnay tahriibaya inaanay nimcada dalkeena fadhida aanay ogeyn, bal hadda inay wax ka ogaadaan ayaan gabaygaa u tiriyey. Isna waxaan tiriyey sanadkii 2015-kii. Gabayaa muftiya baan ahaa calow gugeenniiye, gorayiya haldhaa baan ahaa goobihii wacane, nin garmaamo dheer baan ahaa sida gammaankiiye, ha yeeshee guyaal badanin jiray oo gadhlaan ahaye, aan korfeeyo maansada waxay gocatay laabtaydu. Geyigeenna oo idil nimcadan goon walbaba buuxda, gebigeedba Somaliland goob kastaad joogto, gocashiya abaar iyo xumaan guule muu badine, wadhuluu gobaysana heliyo miruu ku gaaxnaaye, wadhulkii gasiin laga helaa gaajo kaa bi'ine, guunyo kulay ahaatiyo manfaco oonka kaa goysa, amay guurti noqotiyo dadkoo garasho dheeraad leh, gobonnimo dalkeennaa mutiyo inaanu gabaynahay.
Xeryo goof la moodiyo waxaa guri la oodaayo, gooshaashka cuudkiiyo waxaa gabanku raacayo, gaawi xoorle geeloo dhaliyo ramadka oo guuxay, warwata xaraga aan gurayn gu iyo jiilaal. Ha yeeshee gobay nabad haddaan gaadhka laga haynin, go'ayay inaan laga baxeen baan garaysnahay, inaan goob gabaadoo dugsoon galab la joogeene, gabankii xildoon iyo gabdhuhu guri ma dooneene, geyigaa wuxuu noqon lahaa goobataal madhane, geedaha ka baxay baan marqura guunya daaqdeene, dadku wuxuu u geeriyoon lahaa gaajo iyo oone, guuldarriya waxaa dhici lahayd gaasiraad weyn. Gabaygaasina intaas waa iska kooban yahay, laakiinse macno weyn buu muujinayaa uu ku fadhiyaa in dalkeena nimco fadhido.
Gabaygaasi haddaynu intaasi kaga soo noqono Somalilaanta iyo aad kaga hadlaysay dhulkeena barwaaqada iyo nimcada taal ah, waxaa jirta maanso dhiirigelina oo keley aad tirisay. Bal maansadaasi daawadayaasha la wadaag, inagoo kusii siqayna guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Abwaanka iyo Odhaahda.
Markaanu gabaygaa kasoo gudubno, maansadan iyana ku xigtaa waxa weeye dhiirigelin. Sidaynu soo sheegnay, dhalinyarada tahriibaysa iyo dhalinyarada balwadda u fadhida, dhalinyarada aan dalkeena ka shaqaysan garanayn ee ka tegeysa inay bal hadda dhulkeennana ay iminka inkastay ogaadeen in dhulkeena nimco fadhido, haddana dee inay dee dhiirigelintaana in lais dhiirigeliyaana way fiican tahay, oo dee qofkii hankiisa iyo magaranaysa wax la yara tuso. Haa, marka maansadan intaasunbay ka sheekeynaysaa. Nolosheed adduunyada qofba aayihiisa arrinkii ahaadoo, ninba intuu tabcado iyo inta uu yaqaano asaagiisa dheeryahay. Inkastoonay ayaamuhu beri qura ahaynoo dadku wada ogsoon yahay, samir lagu adkaysto, awood lagu lamaanshaa, wax kastoo ayaan badan lagu oofiyaayo alla lagu wakiishaa. Inkastay umuuruhu marmar kugu adkaadaan, nugu looma iisho ihi lama yidhaahdee, arligoo la eegaa ictibaarku idil yahay. Oday inaad ahaatiyo inaan inaad ahaataa adkayn mayso xaalkee, indhahaaga furo oo aqligaaga kaashoo hore saa u si eg. Qof kastoo ilduuf oo arrimuhu iska seegeen, wixii tegay ha eegina, aargoosi yeelo, axwaalaha dhacaayiyo bal naftaada eego, arrimahaaga maare. Ha wixii kaa tegey hawtiganoo gaba yaroo isna carabi oo aan tiriyey baa isna wuxuu ahaa: laa tandur waraa al ayaami wandur amaama almustaqbali. Wixii kaa tegay ku dhaafay ha eegine, waxa kaa horeeya mustaqbalkaaga eeg. Intaasaan walaal kusoo gebagabeynayaa.
Daawadayaal, haddii aanu intaasi kaga soo noqonno maansadaasi dhiirigelinta ah, iyaduu toddobaadkani barnaamijka Odhaahda iyo Abwaanka uu inoogu marti ahaa Abwaan Maxamed Maxamuud Ibraahim. Waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkeenan. Intaan barnaamij noocan oo kale ah ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo ammaano Allah. Aad baad u mahadsantahay, Maxamed.